Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo labadii maalmood ee u dambeeyey socdaal ku joogay caasimadda gobolka Awdal ee Boorame ayaa waxaa maalinnimadii shalay soo dhoweyn loogu sameeyey afaafka hore ee magaalada. Sidoo kalena waxa uu maanta uu booqday jaamacadda Camuud University, halkaasi oo uu kula hadlay dhammaan ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Ugu horreyn munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira soo dhoweyn iyo sidoo kale mahadnaq.
Kala duwan ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, golayaasha wasiirada ee kililka shanaad iyo Somaliland, guddoomiyaha gobolka. Waxaa farxad iyo ah sida ay Xuseen Brofeser Maxamed iyo Siciid Habane ina wakhtiyadaasi ay ahayd saddexda faculty aan ka mid ahaa ardaydii dhiganaysay, halka maantana ay marayso in ka badan post graduate iyo PhD iyo degree oo intaas oo faculty oo kala duwana.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal. Dhammaantoodna waxay madaxweynaha uga mahadnaqeen socdaalka dhulka ah ee uu ku marayey magaalada Boorama iyo weliba gobolka Awdal.
Runtii maanta waa maalin aada u weyn, waa maalin qiimo weyn inoogu fadhida qaran ahaan Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama iyo jaamacadda Camuud, in maanta halkani ilaa shalay aynu ku soo dhoweyno ama inagu soo booqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafe, oo runtii martiqaadka ay fidisay jaamacadda Camuud oo ah hooyadii jaamacadaha Somaliland. Aad iyo aad bay farxad weyn dhammaanteen saa la sheegay noogu tahay. Waana ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo waftigiisa halkani mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maanta anagu waxaan leeyahay, anoo afkii ku hadlaya abgaalka, maanta waa halgaad horta, farxad dhaaf baynu nahay. Labadeenna xukuumadoodba mar hadday halkan inoo wada joogaan, aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Waxaynu leenahay waxay ku jirtaa dadnimada, horumarka, nabadgelyadu, intaasoo aynu kala sii dhowaano wey.
Mustafe waa camalkiisaa hadlay, erey waxba ma odhan karaan, camalkiisiiba hadlay. Ilaa shalay waynu xusaynay, wax laga daalayana ma aha. Waad ogtihiinoo geeska Afrika waa xukuumado. Sharaftii iigu weynayd weeye inaan maanta madashan ku soo dhoweeyo aqoon-yahan siyaasi ah, maamul ah, hoggaamiye ah. Ninka hoggaamiyaha fiicani waxaa la yidhi waa ninka garanaya halka uu taagan yahay iyo halka dadku u socda, ninka gaadhsiiye weeye. Dobbihiina Mustafa wuu hayaa, waan ugu hambalyaynaynaa. Sharaftii iigu weynayd weeye inaan madasha ku soo dhoweeyo maanta, Mr President.
Ugu dambeyn madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa bulshada gobolka Awdal uga mahadnaqay soo dhoweynta heerka saraha ee u sameeyeen.
Mas-uulka ugu sarreeya jaamacadda, madaxweynaha jaamacadda qadiimiga ee Camuud, Professor Saleebaan, mas-uuliyiinta kale ee halkan isugu nagu marti qaaday ama nala joogta saaka oo ay nagu soo biirtay Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna ah qof caana oo wax weyn u qabatay shacabkeeda, iyo dhammaan ardayda jaamacadda ee halkan saaka joogtay iyo marti sharafta kale. Marka hore dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo shacabka, dowladda iyo maamulka jaamacadda Camuud ee ilaa iyo shalay si walaaltinimo leh, si wanaag leh noo soo dhoweeyey. Runtii sharaf iyo karaamo, shaqo badan oo qabanay aanaan ku mutaysan ee ku timid uu niyad wanaag iyo malaha filitaan ah mustaqbalka.
Wax fiican baa la qaban doonaa nagu martigeliyey, nagu soo dhoweeyey. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Borama.